Waxaanu idinku nimi marka hore madaxdii dowladda qaybo ka mid oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya baa halkan maanta maraya iyo madax kaloo kala duwan. Ciidamadeenna, ciidamada qaranka, geesiyaasha dalka ee ummadda qaranka difaacaya, inaanu dareenkooda la soo qaybsanno, duruufta la soo qaybsanno, goobtay joogaan iyo geedkay fadhiyaan aanu la soo fadhiisanno. Qodobka labaad, waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka hambalyaynaynaa sidii geesinimada lahayd ee duulaankii dhowrka aag ahaa ee jimcihii halkan laydinku soo duulay goobtan Galgal iyo Shangeed, idinka oo ciidanka qaranka ah iyo ciidamada madanigaaba sidaa isaga difaacdeen ee aa u edbiseen duulaankii laydinku soo qaaday ee casharka ugu dhigteen. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aanu idinku nimi oo aad ku bushaaraysataan in duruuf kasta oo aad ku jirtaan aanu idinla qaybsanayno oo qaranku aanu wax alla wuxuu idinkala haraya aani jirin. Taana qorshaha ku darsanaysaan, ama madaxweyne oo aanu kaga wakiilnay ha ahaado, ama madaxda kale ka hooseysa ha ahaado, ama shacbigeenna oo dhan ha ahaado. Maanta dalka gees ilaa gees dalkeenna iyo shacabkeennu wuxuu diyaar u yahay inuu idiin wada yimaado, iskiin garab taago. Dowlad ahaan iyo shacab ahaanna inaanu duruuftaa idinla kala mid nahay oo naf iyo maal nana idinla qaybsanayno, innagoo madaxdiinniya baanu idinku nimiyana inaanu idiin sheegno. Qodobka iigu dambeeyaa waxaa weeye, maalin dhoweyto niman odayaala baa ka hadlay Buuhoodle. Had iyo jeer arrinka wuxuu noqday qaylaa gar dhoweyso. Waxaa nimankaa odayaasha ee garaadada waxay dhahdeen waana lagu soo duulay, ummadda iyo islaamkaanu maqashinayna waa inayna lagu soo duulay. Halkan dagaalku ka dhacay sow Galgal maaha, sow maaha halkii duulaanku ka dhacay, sow halkaa deganeedeen maaha. Dagaalku ma Buuhoodlu ka dhacay? Miyaan halkan ka dhicin? Shangeed miyaanay ahayn halkan Qorlagu dhowe aynu garanayna ee 2 bil iyo bar ka hor ciidanka Cabdimadoobe iyo ciidanka Garaad ina Garaad Soofaha hadlayay ciidankiisa soo dejiyey ee sandaqadaha uu ka dhisay miyaan ahayn bil iyo bar ka hor? Labadaa meelood miyaanu dagaalku ka dhicin? Waddada Qorlugud iyo Coolala agteeda miyaanay ahayn? Duulaan intay soo duuleen haddana adduunyada inay yidhaahdaan waana lagu soo duulay waa gardarro labaad. Waa isdifaacaysaan, qarankana waa difaacaysaan. Wixii far idinku soo taagana shan baa ku taagaysaa. Horaa dee loo yidhi oo waxaa ismacaashsiisku dadka waa dilaa. Inamada Shangeed maalintii dhawaato ka dagaalamayey ee Shangeed bil iyo bar ka horay xoolu daaqaya inay reer miyigii iyo dadkii lagu soo laayey ee dadka xanuunsanaya la dilay ee gaadaa lagu dilay ee ummaddaa waayeel iyo dhaqan iyo ciidanba uu ka dulqaatay ee haddana laleeyahay waana lagu soo duulay. Waxay la tahay waa isyeelyeele, isyeelyeelkaana sidii maalintii dhaweyto iyo si la mida iyo si ka kulul ayaynu uga jawaabaynaa. Idinkoo ah idinku ciidan iyo cudud, ciidan iyo cudud baa noogu jooga. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxaa weeyaan, insha Allahu waa guulaysanaynaa. Ilaa iyo maalintii Laascaanood waa layna gardarraysanayay. Idinkaa joogay Laascaanood, waxaa ahaydeen dad dhibirsan oo ciidan aan dhib badnayn. Waa ogeedeen faqash bayna haysan jirtay, magaalooyinkan baa la gubi jiray, waa laynala dagaalami jiray. Ciidan noocaasa baa dhulka haysan jiray oo dowladu sheegan jiray. Idinku waxaa ahaydeen ciidan dadka la saaxiiba oo la walaala oo nafta la hura oo roodhida la kala jeexda. Ciidankii huwantaa is wata ee wasiir Maxamed Kaahin sheeganayey baa ku soo duulay. Cadownimo aan dunida ka jirin ayaa la abuuray. Dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharaf laba ahaydeen, dad dadka dhibo maydun ahayn, dad dadka la walaalaaba ahaydeen. Qayle iyo waa isxoraynaynaa iyo ka kacaayun baa laynagula soo dhex dhacayoo waxaa is watay iyo argagixisay iyo huwan iyo beliya baas baa soo duushay. Iminkana waxaa weeye Meel kasta oo dalkeenna iyo ka mid yahay iyo qarankeenna waynu gaadhaynaa, xuduudaheeda waynu gaadhaynaa. Difaac iyo wax iska celin u diyaargarooba. Dowlad iyo shicibna waxaa ku tala gashaan in barbarkiina la taagan yahay oo nafta iyo maalka iyo hantida iyo awooddaba la idin duldhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo.